Shir jaraa'id oo ay mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Boorama ayaa waxay kaga jawaabeen hadal maalintii shalahayd ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo Jaamacadda Camuud iyo ardayda dhigata u abtiriyay. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen gurmadka abaaraha loogu jiro.
Haddaan ku horeeyo dadkaa dhibaatada ku dhacday, dad muslimiina baynu nahay, dad walaala'a baynu nahay, dadkaa dhib weyn baa ku dhacay. 60 qof baa la hayaa inta dhimatay. Weli tirakoob rasmiyana lama hayo, dad buuraha ku go'doonsan baa jira. Beerahoodii way waayeen, hantidoodiina way waayeen. Ninkii wax tari karayaa ha taro, kaan waxba tari karayna ha u duceeyo, ka aan u ducaynayna carabkaaga ha ka nabad galaan baan leenahay.
Maalmahan waxaan ku arkaynay miidiyaha iyagoo laga sheekaynayo 1 milyan, 1 milyan. Wax allo waxay dadkaa ka qabanaysaa u taraysaa haba yaraatee ma jirto. Habase ahaatee $10 haddii aad siisana kolley waxuubay u qaban, laakiin lacag ay daba socoto, sadaqad ay daba socoto, mani ma doonaynaba. Tu aan mani daba socoto, hadal daba socoto, tashwiish daba socoto, la siyaasadaynayo oo waxaa ka soo gaadhayana had garanayso. Waxaan u malaynayaa taasi inay tashwiish gelinayso.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in looga dambeeyo xukuumadda wixii siyaasada.
Way noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhex mara. Khilaafkan maanta Somaliland iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasi ah. Dowlad baynu u doorannay, shacabku dowlad buu doortay, dowladda waa inaan uga dambayno. Ragga ka soo horreeya dowladda ee afhayeenka isaga dhigaya inay afhayeen u noqdaan doonaya, war dowladdu afhayeen bay leedahay, dowladduna kaalinteedii ha qaadato.
Ugu dambayntii mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa waxay gaashaanka u daruureen hadalla ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana u abtiriyey Jaamacadda Camuud. Ayaa waxay sheegeen inay Jaamacadda Camuud hiigsanayso in geeska Afrika oo dhan ay wax u dhigto.
Arrinka Camuud haddaanu imaado, Camuudi munashiibiya maaha dee dowladda hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo hor jeedaan jaamacadda iyo minashiibiyadu. Minashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslin ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay.
La mariyo Hargeysa, lahaad mariso, eed mariso Burco, eed mariso gobollo faradoo badan, te way dhigtaan. Puntlandna kuwa ubay ka mid yihiin, ardaydaa ubay ka mid tahay. Reer Puntlandna waxay ka mid yihiin kuwa ubay ka mid yihiin. Aan u dhigno kuwa Geerisa ka yimaadaan u dhignaa, waa kuwa Nairobi ka yimaadaan u dhignaa, kuwa Maraykan ka yimaadaan u dhignaa. Waxaan doonaynaa Afrika oo dhan inaan halkan iskugu timaado. Wax yaroo koobanoo reer leeyahay hagu qaadan inay tahay Camuudi. Kolkaa sheekada Camuud issue yaan laga dhigin, yaan laga dhigin issue. Ama qofku ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa xil weyn ha ahayo ama se shacabba ha ahaadee, ma jeclin ina sheekada Camuud issue laga dhigo, lagu yooyootamo.
Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.